بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في بداية السبق وقدره وترتيبه. Fasalkii lixaad ee markaa fusuushii 13-ka ahayd way kala dhaadheer yihiin, isma laaleeka ee ayaynu imaka inoo bilaabmaya. Markaas waxaana fii bidaayati sabaq, lafdiga sabaqna marar hore waan soo maray. Ba'da in la fadxiyana waa sida shaarixa kitaabkan oo Ibraahim ibnu Ismaaciil adugu kuba dabdiyo weeye. Barar kalena dee iyagu isagu dabdi ahaan buu la yimaadaa, kuwana dee xarakadooda ay xarakeeyaan baa taas ah. Lafdiga sabaqna markaa uu ba'du ay fadxisan tahay, macaanida kale u yimaada waxaa ka mida ciwadka lagu kala qaato marka la tartamayo, oo wixii jaa-isa ama ciwadee la qaato markaa la tartamayo sabaq waa la yidhaahaa. Bal xadiidkii ku yimi laa sabaqa ilaa fii nasrin aw khufin aw xaafir, macnaha wax ciwad ah oo markay tartan daraaddeed loo kala qaataa oo debel matalan ma jirayoon ahayn waxyaalaha dee jihaadka qeyb kaba ahaa, wixii nasrigii laabkii iyo waxyaalahaas iyo fardihii iyo dee geelii intuba dee jihaadkii bay qeyb ka ahaayeen. Lafti aw janaaxin oo kuwa ay siyaadiyeen dee qarad ay lahaayeen u siyaadiyeen, isagoo xadiidka kuma jiro. Haddii aan ba'da reebnana horeyn iyo waxa weeyaan ficilkii sabaqa yasbiqu sabqan oo waxa weeye waa masarkii markaa sabaqo oo waa wax loo kala horeeyo un. Bal markaa waxaanay deeta kuba fasiraan sabaqa inuu yahay kolba qadarka ama casharka ah ee waqtigaa la dhigayo, taas bay sabaq kaba cabiraan. Oy barhkood yidhaaheen waxa sabaqba loo yidhi dee dadkii dalabada ah haddaanay dersi keliya wada lahayn ee dhowr dersi ay kala leeyihiin, tartiibtu waxay noqonaysay siday u kala horeeyeen ayaa dee duruustoodna ay u kala horeynaysaa, taasi waaba yar munaasabo, laakiin waa kolba qadarkaa la doonaya maalintaa in la sharxo, taas baa uu noqonaya. Iminka halkan se waa bilowga, haddii dersi la bilaabayo waqtigaa ku habboon in la bilaabo, taas baa macnuu yahay. Iyo wa qadrihi dersigan ama dee waxa weeyaan almuqarar dee darsuhu fii hada alyowm ama fii hada alwaqti, qadarkee ku habboon weeye, miyaa la badinayaa mise waaba la yaryaraynaya? Iyo wa tartiibi, tartiibtiisa waa umuuro inoo imanaya. Kaana ustaaduna shaykhulislaami Burhaanuddiin raximahu llahu, wuxuu musanifku yidhi waa sheekhii had iyo goor inagu soo noqnoqonayay, waa saaxib alhidaaya weeye. Kitaabkan dee waxa weeyaan madhabka xanafiyada fiqigooda aada u mudan, kuwooda kutubtooda u mudanba kaba mida musanifkii lahaa ee labadan xaafid Zaylac iyo Ibnu Xajarba ay takhriijiyeen axaadiidtiisa weeyaan. Haddaba wuxuu ahaa sheekh iyagaas ama ustaadkayga Sheikhulislaam Burhaanuddiin yuuqifu mid joojiyo oo badaa'ata sabaqi. Badaa waa imaka badaa masarkeedun, se bidaayana ay mashadirteeda ugaba mid tahay. Badaa bad-an wa badaa'atan wa bidaayatan intuba waa isla mid. Saa daraaddeed nusqooyinka qaarkood halkan badaa'ata bedelkeeda bidaayata ayaa dhacday. Ee sabaqa bilowgiisa wuxuu ku joojin jiray calaa yowmi alarbicaa'i, maalinta arbacada. Oo macnaa hadduu dersi bilaabayo wuxuu maalintaa bilowgiisa ka dhigi jiray yoomka arbicada iyo maalinta arbacada, taasuu kaba dhigi jiray. Wa kaana waxaanu ahaa yarwi mid wariyo oo fii daalika arrinkaas iyo bilowgaa darsigii la bilaabayo maalinta arbacada xadiidan xadiis buu warini jiray. Wayastadilu bihi, arrinkana wuu u daliishanayaa, xadiidkiina waaba kanoo wayaquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min shayin, shay ma jiro, budi'a bihi la bilaabo yowma alarbicaa'i, maalinta arbacada, ilaa waqad tama. Haddii shay arbaco la bilaabo waa taam noqdaa. Bal taaboy, bal horta xagga darsiga in arbaco la bilaabayo waxaa laga yaabaa In culimo badan oo kala duwan ay kaga daydeen, oo sida uu idinku sugan Alfawaa'id Albahiya, waa kitaab mujalad keliya ah, culimadan ama aimadan xanafiyadiiyo culimadoodana taraajimteeda ah, oo fii taraajimi alxanafiya magacoo dham yahay. Cabdulxay Laknawi ayaa leh, waa nin Hindi ahaa, kolley aan waqtigiisu dee 200 sanood weli ma gaadhin maan filaya, in isagoon dee 40ba gaadhina kutub 100 ku dhow kaba tegay. Kaasba weeye Cabdul nin aada u munsifana weeyaan, oo qolooyinka iyagu dee tacasubka iyo waxyaalo kuba shuhuroobee bal madhabka ahaa ee aqwaale laga soo naqliya had iyo goor waaba ku radiyaayo. Bal waa kitaabkaas Alfawaa'id Albahiya. Markaasaa wuxuu idhaha in badan oo dadkii ka dambeeye ah, xataa culimadii waqtigiisii buu sheegayaa, isagay kaga daydeenoo bidaayata dersi waxay ka dhigaan yowm alarbicaa bay la sugaan. Waxaana yidhaahaan buu yidhaha kitaabka maalinta Arbaca la bilaabay waxaa dee la waafajiyaa ciddii dee taa bilowday in la taam yeelo uu dhammaado. Qultu waa kolley waa iska qaa'ilku waa garanaysaane, wahaakada kaana alculamaau fi mandiqati alqarni alifriqi yajcaluuna bidaayata darsi yowm alarbicaa. Waa inagana waa tayna soo gaadhay. Waa kitaabkani raadka weyne uu mandiqada kulaasuu manaadiq badanba oo caalamulislaamiya uu raad ugu lahaa, ama ha noqoto camalfal waxyaala lagu camalfalay kitaabkan kuba sugan, bal ama ha noqoto dee diraase iyo mudaarase iyo isagoo maraakistii cilmiga ahayd wax laba dhigto ahaayo, taasi ay keentay in xataa luqaad kala duwan loo tarjamoba. Marka inagaba waxaa la bilaabi jiray culimadeenu qaaliban maalinta Arbacada, awqaadda qaarkeedna maalinta Axadda ayay kaba dhigi jireenoo dee waxa waa raadkii kitaabkan, waa taatiirkan, meelo kalena waan arki doonaayo waxyaalo imaka male laga tegay laakiin lagu dhaqmi jiro anagu sooba gaadhno kitaabkan dee sabab u ah uu kitaabkani kolley raadkiisi iyo taatiirkiisii ahaa. Bal waxa weya xataa Munaawi baa kitaabkiisan Faydalqadiir ee uu Jaamicu Saqiirka ku sharxo hadalkan dad kala duwan baa ka soo naqliya, Sakhaawi baa maqaasidkiisa soo naqliya, Faydulqadiir, adigu kutub kala duwan baa cibaaradan iyo hadalkan iyo xadiidkan markay kaba hadlayeen kuwa xadiidkina ay soo naqliyaano. Markaasaa markuu hadalkan intuu soo naqliyey Zurnuuji halkan uu yidhi ayaa wuxuu yidhaahaa saasay jamcu min ashuyuukhna ay yeeli jireenoo duruusta markaa ama tadriiska ay u fadhiisanayaan ay bilaabayaan, bal markaa taas bay eegi jireen. Haddaba isagu muxuu daliishanayey xadiidkan imaka aanhay uu dee inoo soo dhigtay? Xadiidkana asal uu leeyahy ma jirto. Xadiidkani dee maa min shayin budiya bihi yowma alarbica ilaa waqatam asal inooma laha. Saas dee ay maqaasid iyo ama Sakhaawiya uu kaba cabiraan aymo kale taas. Waxaa isagana kuwan muqaabilkiisa oo yimi yowm alarbicaa yowmu naxsin mustamir in laga dhigo maalin saanacad iyo maalin sharwaatan inaga ama Arbaca bil u dambaysaba dadku ay sharaysan jireen, ay baasaysan jireen ama waxyaalo in laga dhiga iyaguna yowmu naxsi inuu yahay, ama waxa weeyaan loo yidhaa ummadii baa la wada halaagay oo dee waa naxsi mustamir ah. Laftii xadiid baa kuba yimi dee qolooyinna salafkii kamida waa laga soo naqliya maalintaa inaan wax la qaadan oon wax la bixin oo waxyaalahaas oo dhami wax raadoy leeyihiin ama asal iyaduna ma lahaan leenahay. Dee lafdigaasna lafdi kan qaabilayaba haba noqoto kan ka hor imanaya in wixii khayrkaa maalintaa lala sugi jiray waxa weeye dee alfaadahana way kaba hor imanayaane. Bal waxaan leenahay waxyaalahaas oo dham ee ay ku sugantahay tashaa-um ayaamaha qaarkood la sharaysto ama waxa weeyaan bilaa qaarkood la sharaysto ama dee waxa weeyaan tayamunba tafaa'ul waqtiyada qaarkood dee lagu tiriyo wax fiican inay yihiin oo waxyaalo lalaba sugo, umuurahaas oo dhami kolley raad iyo wax daliilo ay leeyihiin ma jirto. Waxyaalaha soo aroorayna waxyaalo bal inoo sugan ma aha. Marka qolooyin baa iyagoo taa eegayo dee xadiidkiina markuu sidaa yahay yowmu naxsinna bal matalan taas oo kale waa sida dee Caliyulqaariya uu yidhaha isagoo hadalkaas Sakhaawi kaba daba tegaya kitaabkan isna axaadiida mashhuurka ama axaadiida mawduuca uu kuba leeyahay taasuuba yidhaahee yowmu naxsin. Bal markaas jaanib kale eegeen oo waxay ugu bilaabayeen oy kaba dhigeen de waa tii xadiidkii Saxiixa Muslim in maalinta Arbacada nuurka maalintii la abuuray uu ahaa. Gees kalena cilmigu kol haddii uu nuur yahay Oo uu iftiinkaaba yahay, nuurkaa yahay, dee halkaasay munaasaba jirtaay oo waxaa loo bilaabayey ama ugu qaydayeenba bilowga duruusta iyo waxa weya maalinta arbacada cilmigii waa nuur, maalintana waa maalintii nuurka la abuuray. Marka halkaasaa munaasaba jirta oo qolooyin jaanib kale oo laba kacay marka la eego xagga arbicada iyo bilowgeeda. Ee waxa aan leenahay uun bal umuurahan kolley meelahan loo daliishaday iyada dee waa umuuro amaan asal lahayn ama aada iyo aada u daciifaba, taasba weeye. In lafdiga ah aakhiru arbicaa fi shahri naxsun mustamir waa halka dee kolley waa raadkii yaanan odhaninba kitaabkan oo dee waxyaalahaas kutubtii ay wadaadadu qirdaasa ayay ka qorayeen sida mujarabaatu dayrabiye, iyadna waxyaalo ku sugnaa in waxyaalo ama safar ha noqoto ama arbacada u dambaysa ha noqoto ama arbaco guud ahaan oo bisha u dambaysa, waa waxyaalo dee meelo kaleba kuba sugnaaye. Bal umuurahaasi kolley xadiidka naftiisa Suyuudi Jaamicu Sagiirku kusoo arooriya. Wakiic maaha imaamkii ina Jaraax maaha, ee waa ninkan Maxamed ibnu Khalaf la yidhaahee dee qaadiga ahaayee kaba dambeeyey ninkaas iyo qolooyin kale u tiiriyaa. Bal iyaduna kolley waxa weeyaan waxaan leenahay waxaan ka sugayno taasna maba jirto lafdigaas ah aakhiru arbicaa fi shahri naxsun mustamir. Bal tan bay ahayd kitaabka raadkiisiina weeye. Haddii xaggaa loola kaco bal nuur isagaba hadal baa inoo soo socda. Dee qolooyin kalena waatay yidhaaheen waa jaanibkii cilmigu kol hadduu nuur yahay, tanna dee markaa maalintana maalintii nuurka la abuuray ay tahay, halkaasaa munaasabo iyo tanaasub jira ay yidhaaheen. Wuxuu ihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wahaakada kaana yafcalu Abu Xaniifata raximah llahu tacaala. San baa nusqooyin kolley kitaabka intooda badan dhacay oo ah in dee la yidhaaho bal kutubtii wax ka soo naqlisay waa Alfawaa'id Albahiya ee marka hadalkan fiqradan kuwo kala duwan baa soo naqliye, isagana waa sidii dhacdayba weeye. Laakiin Almaqaasid Alxasana oo uu leeyahay Sakhaawi iyo kitaabkan Ismaaciil Cajluni leeyahay Kashf Alkhafaa iyo Aljawaahir Almudiya oo kitaab isagoo xagga dabaqaadka, labadani waa kutub xadiide, iyaguba intan fiqradan way soo naqliyeene, laakiin weliba kitaabkeennan bay ka soo naqliyeen, waxaana kuba sugnayd markaas wahaakada kaana yafcalu abi. Marka waa nusqooyinka kitaabka wax dhacay, kutubta qaar kaba soo naqlisayna sidan ay dhacday, laakiin kutubta aan magacaabay iyo dee kuwo kaleba weliba nusqooyinka kitaabkana waxbaa la helaye. Waxaa halkaa Abu Xaniifa bedelkeeda ku sugnaa wa kaana yafcalu abi, oo markaa Zurnuujiba aabihiina bal walow aynaan wax tarjamoon ka hayna aanu jirin, dee meelo kalena waxuu kaga soo naqliyaa, isaguna culimun baabu ahaa, culimadu kaba mid ahaaye, aabahayna sidaasuu yeeli jiray raximah llahu tacaala. Maha Abu Xaniifa, Abu Xaniifa dee qolooyinkan la magacaabay o dhan waa ka horeeye. Wa kaana waxaanu ahaa yar. Bal markaa waxaan leenahay intani waa dee nusqooyinka kitaabka wax dhacay, tasxiifun baan kaba dhigaynaa, sababtuna kutub kala duwan oo inooga soo weliba barhkood ay dee casrigaa hore kuba dhawaayeen waqtigii Zurnuuji waxoogaha kaba dambeeyeen cibaaraday usoo naqliyeen iyagoo kitaabkeennan kasoo naqlinaya. Kitaabku raad weyn buu kolley ku lahaayo nuquusha kala duwane, ama kutubta tarbiyada ha noqoto ama kutubta waxay markaa cilmiga iyo taasiya lagaba hadlaya ha noqotee, dee masar asaasi u ahaayo aada wax looga soo naqliyo cibaaraadkiisa aymo waaweyna ay kaba soo naqliyaan. Haddaba waxa weeyaan aabbahay sidaasuu yeeli jiray buu yihi. Wa kaana waxaanu ah waa aabihii markaa yarwi mdi wariye hada alxadiida, xadiidkan waa xadiidkan imakaan ka soo baxneen leenay dee isagu asal uu leeyahay ma jirto. Can ustaadihi sheikh alimaami alajali Qiwaamiddiin Axmed ibni Cabdirashiid, waa sheekh sheekhyadiisa kaba mid ahaa, Axmed ibni Cabdirashiid baa la odhanayey. Kolley aabihiina sheekh baabuu ahaa, nin uu dhalay oo Daahir ibni Axmed la odhanayo kutub kala duwan lihina isna waa jiray. Bal matalan taas ayaa wuxuu ahaa ayuu ka soo naqlin jiray raximah llahu tacaala, isaguna inuu tan laba iman jiray weeye, inuu tan laba iman jiro arrintan ah in arbacada bilowga lagaba dhigo duruustii. Wa samictu waxaa le Zurnuuji waxaan maqlay miman ahiqu bihi, cid aan ku kalsoonay aan ka maqlay, isagoo kamuu maqlin sheekha lamuu kulmin, laakiin dad aan ku kalsoonahay waxaan kaba maqlay ana shaykha Yuusuf Alhamadaniya raximah llahu tacaala kaana yuuqifu kula camalin min acmaali alkhayri calaa yowmi alarbicaa.
Sheekhan Yuusuf Alhamadani, kolley nusqooyinka qaar ama nuskhada shaarixaya Abaa Yuusuf baa dhacday, laakiin taasi waa khada un, sawaabku waa san inoo taalla, waa magace maaha kunyo. Yuusuf ibnu Ayuub ibnu Yuusuf baa la odhanaya, waa nin caalima ayuu ahaa oo faqiiha. Cibaaraadkii uu Dahabi ku sifeeyey kitaabkan Siyar Aclaami Nubala markuu tarjamadiisa dhigaya mujaladka 20aad, alimaam alcaalim alfaqiih alqudwa alcaarif altaqiy sheekh alislaam, waa intaasuu isu daba dhigay, assuufiyi Sheekh Marwa. Oo adigu bal waxa weya kolley waa nin buu ahaa markii hore cilmigan fiqiga iyo dee madhabkan Shaafici baabuu isagu ahaaye, muu ahayn madhabka Xanafiyada. Imaamkii Abu Isxaaq baana dadkii asxaabtiisa ka mid ahaa, markaa cilmigaasna maqaam saruu ka gaadhay. Markii dambena laakiin cibaado iyo daaco iyo saa uu isagu kaba cabiro, aqbal calaa shani Dahabi uu kaba cabiro, taasuu u jeestay. Bal markaa dambe oo nin buu ahaa bal xaggaa salaaxiisa iyo wanaagiisa uu lahaa iyo bal dee bacd alkaraamaad ay kaba soo naqliyaan oo kutubtaasna taraajimta saas dee Siyar Aclaami Nubala iyo marka la eega Albidaaya Wanihaaya iyo kolley tarjamo kuba leh ayaa waxaa buu leeyahay waxaa iga soo gaadhay sheekhaas annahu kaana yuuqifu inuu ku joojin jiray oo kula camalin camal kastoo min acmaali alkhayr calaa yowmi alarbicaa'i, maalinta arbacada. Wahada sababtuna waxa weeye arrinkaasi lianna yowma alarbicaa'i, maalinta arbacadu, yowmun khuliqa fiihi nuur, oo macnaa inaan la milicsan baa xadiidka aan nidhi asal ma laha, laakiin jaanib kale la milicsado waa maalintii nuurka la abuuray. In maalintaa nuur xadiid baana saxiixa Muslim ku sugan, waa xadiidkii khalaqa Allahu turbata yowma sabti, xadiid markaas raqamkiisna xagga hoosu idin yaalla. Kolley xadiidka waxaa idiin taalla wacalahu bacdu alxufaad, isagoo saxiixa Muslim ku sugan ayaa aimada qaarkood xadiidka kalaam kaba keeneen. Kalaamkaasna kolley waxaa sabab ahaa iyagu dee iyagoo kaba dhigay si waxaanu mowquuf dee adigu ama meel kaleba la marayba, taasi way jiraan bacd alxufaad. Xadiidkana waxaa ku sugan khalqiga in dee uu lagu dhameeyey toddobadii cishaba, sabtidii ilaa jumcadii ayaa xadiidka kuba sugan. Qur-aankana waa tan kusoo noqnoqota in Ilaahay dee samooyinka iyo dhulka iyo waxyaalaha kuba suganba 6 cisho uu abuuray. Bal waa nadar baa jira, kalaamna waa jiraayo, bal dee aymo waaweyn baa barhkood xadiidka ay ka keeneen kalaam, waana waxaa baxdin kartaan oo dabageli kartaane. Bal xadiidkaasi weeye ayaa waxaa ku sugnayd nuurka maalinta arbaca in laba abuuray. Saa daraaddeed dee wixii nuur ahaa ama dee cilmiga oo kalena munaasib buu taa u yahay bay yidhah. Wa huwa yowmu naxsin fii xaqi alkufaar. Xagga marka la eego in gaalada haddii ay soo aroortay waa yowmu naxsin mustamir, waa cala alkufaar. Marka mafhuumka muxuu noqon? Ama muslimiinta dee naxsi kuma aha ee gaaladii buu naxsi ku yaho, fa yakuunu mubaarakan lilmu'miniina. Bal waa tawjiihaadkoodii weeye. De waana kolley arrin iska faaftay Zurunji may hortiiba waxaa laynooba soo naqliyay, walow barhkood ay Haaruun kaba dhigaan markii uu Nuqfur ninkii la odhanayey ee boqorkii reer Ruum ahaa waraaqda uu soo qoray ee uu hadidayaba uu leeyahy wixii aad tii iga horreysay ka qaadi jirtay iyo wixii oo dhan soo wada celi, haddii kale waad arkay. Uu u jawaabayna Haaruun Rashiid raximahu llahu tacaala, aljawaabu maa taraahu laa maa tasmacu. Waraaqdii ugu celiyey, jawaabtu waa waxaad arkaysa, maaha hadal lagu yidhaaho. Markiiba waa dhaqaaqay, ciidankiisii buu urursado. De waa tii kolley akhbaarta iyo dee dagaalkaa dhacaya inuu markii dambe halkii de ay wixii wada idcaankii ay la yimaadeen iyo wada hogaansameen wixii laba rabay ama jisye bixinteed iyo waata akhbaarta inooguba sugan. Taas bay barhkood soo naqliyaan, walow ay suurtagaltay inaanay qisadaa taasi la socon ee ay tahay Muctasim markii Camuuriya magaaladii la odhanayay loo soo naqliyey haweeney muslimadoo lagu haysto, waa Muctasimaa tidhi. Markii uu halkaa deeto dee isaguna uu tegay baa maalintii uu dhaqaaqayaa la yidhi waa maalin arbaca, waa maalin naxsi, ka joog. Waa iska diidayoo dee waa tii kuwii munajimiintabaa hadalkaa lahaa. Laakiin dee wixii kaba yimi waxa weyaan labada arrimoodba, hadday Muctasim noqoto iyo hadday aabihii Haaruun noqotoba, kolley waa wax dee mudawan ku ah kutubta taariikhdaba. Ee bal xaq alkufaar buu naxsi ku yahay. Markaa cibaaray soo naqliyaan huwa naxsun. Markaa markii munajimiinta ay yidhaaheen waxbaa dhici doone ka joogo maanta ha bixin oo kale, Huwa naxsun calayhim laa calayna weye, naxsi buu iyagu ku yihi, inaga inaguma aha. Bal waa umuurahan uu yar ishaaraya dee kolley kalaamka intan ka yar badan. Fayakunu mubaarakan lilmu'miniin. Bal taasi wa ama qadru sabaq, inta marka la eego dersiga qadarkiisu noqonayo fi libtidaa, waa ruuxii daalibkii ahaa ee mubtadiga ahaa, qadar inteebuu noqonaya casharka? Miyaa la badinaya casharan si dee kutubta ay markiiba hore ugu dhammaato, mise waxa weeyaan waaba laga iyo dee wax qadarkii intuu noqonaya? Wuxuuna yidhi waa qadri, waa dersigan kolba la dhigayo inta qadarkiisu noqonaye. Faqad kaana Abu Xaniifata raximah llahu tacaala yaxki, halkanoo meel kalaa timi Abu Xaniifa in waxaa bal eegta xagga yaree hooso, kada fi nusakh alati iطalactu calayha wey, nuskhooyinkan kitaabka aan ka arkay de walow waxyaala dambe imika ay soo baxeen saasaa ku wada sugnayd ah. Faqad kaana Abu Xaniifata, nin dambe oo aada u dambeeyey oo qarnigii lixaad ahaana waxbaa uu ka soo naqlinaya. Markaasaa waxaan idhi waqad qultu fi darsi wa tasxiifuna wahm. Markan dersiga horaan u dhigay kitaabka 25 dersi isagoo ah, markii takhriijkeeni soo baxay waa hadalkii dee dersiga aan ku idhi waa tasxiif ama wahm, lianna Abaa Xaniifata raximah llahu laa yaxki can Sheekh Cumar Azarantariyi. Laakiin arrin baan idhi imika taalaag dee jazaahu llahu khayran waan uma nabahani sheikhu Shariifa Cabduraxmaan Almarkiyu jazaahu llahu khayran calى ana almacniya huwa sheikhu alxanafiyati Cubaydullahi bnu Ibrahim almaxbuubiy alcubaadiyu almacruufu biabi Xaniifata athani tilmiid alimaam Zaranjariyi. Bal wax yaroo kalena waa dhici kartaa inay nusqooyinka qaar ka soo kordhaan. Sheekhan waa Cabdiraxmaan Almarki, kolley magaciisa intaa ma dhammayn karo, waa markadan loo nisbeeyna, waa dee markadan Muqdisho iyo kaba shiraysa. Kolley waa nin xagga luqada iyo mala anugu dee maanaan kulmi, waxna dhex maray un mooye, haataa waanu iska xanuunsadaa dee nin weynba. Isagaa mar iyadoon weliba magaaladan joogo ayaa qolooyin u yimi, markaas mala ijtimaaca kaba soo qeyb galayay, ayaa kolley arrin mulaaxadaad yaroo uu dersiga markuu dhegeystay usoo baxay oo halkana kaba mid ahayd. Anigu waa tasxiif baan idhe tuu leeyahay, mee waxaa maqsuudka loo jeedaa waa nin kale oo kunyadiisu ay ahayd ama laqabkiisu ah aqoontii saruu lahaa Abu Xaniifata Athani la odhanayay, waana ninkaa magacaa leh. Bal taas bay ahayd. Dee adna waxaan leeyahay jazaahu llahu khayran. Bal taas oo kale meel yaroo kalena way jirtay oo waxaan filayaa carabkaygu ku dhacay, waa nuskhada hore oo halkii aynu soo marray waman qaraca albaaba walaja walaja ayaa laga yaabaa carabkaygu wuxuu ahaa welija, oo dee taasna waa facale ficilo maaha, baabkeed maaha, walaja halkaasna way laba socotay. Bal waxaan leeyahay haddii la yidhaaho waa Abu Xaniifata Athani, dee waxay haydun in la raaciyo oo kaana Abu Xaniifata Athani waa laqab uu kuba shuhroobay, taasaa saasuu yeeli jiray oo dee waana la ogayay ninkaas inuu tilmiidkii sheekhan dambe iyo Cumar ibnu markaa ibnu Bakrin uu tilmiidkiisa ahaa. Laakiin nusqo uu imika dhowaan soo baxdan horena wuxuuga soo naqliyey nin Doctor Cali Maxamed Alcimraan la yidhaah uu taxqiiqeeda leeyahay, ayaa iyadana halkan waxaa ku sugnayd, weliba nuskhooyinkiisu way horeeyeeno kuwan inta badan laga rogrogay way ka yar horeeyeen kuwa uu cinaayooday oo nuskhooyinkii kitaabkii hore bal wixii la helayey dee kuwii hore ah, waayo way ka khada yaraanayaan kuwan dambe lasii kala qore. Ayaa wuxuu halkan isaga nuskhadiisa ku sugnayd faqad kaana abi iyadana, oo iyaduna waa kalaam soo baxaya oo aabbahay wuxuu ahaa raximahu llahu tacaala yaxki. Bal haddii taa la yidhah waa ti taa halkaa horeba aan leenahay, taasi waa abi ee wax kale may ahayn. Halkana hadday abi noqoto dee waxaabay noqonaysaa saa Cubaydullaahina inaanu noqon ee uu yahay aabihii inuu kasoo noqonaya, aabihiina akhbaar saasa kama hayno. Yaxki can sheekh alqaadi alimaam, wuxuu kaba waramaya sheekhii qaadiga alimaam. Kolley dee casu lfaa'ida ilaa mufiidiha waa arrin ay aimo soo qaadaan oo haddii cidi wax ku faa'iideysay in ciddii ku faa'iideysay la sheego oo kale taasi mulaaxadeed. Bal Imaam Nawawi kitaabkiisa Bustaan Ulcaarifiin fiqro dhan buu uba dhigtaa arrintaasoo dee waa arrinta ay leedahay barakada cilmiga ah, ciddii wax ku faa'iideysay in loo faa'iideeyo. Suyuudi kitaabkiisan Almushir ee culumta luqada ah, kolley mujaladka dambe isaguna fasal dhan buu u dhigtaay oo ah xagga casulfaa'ida ilaa mufiidi. Haddii aimo kalena kalaamyo kala duwan oo haddii la ururiyo malaa risaalo dhanba noqon lahaa way leeyihiin, oo ah barakada cilmigu inay ku jirto ciddii wax kuu faa'iideysay Oon la qarin laba sheego. Markaa dee sheekhaas maanaanaan kulmine, laakiin waase dad kalunbaa dee noo dhexdhexeeyey. Bal arrintaas ayaa dee ay ahayd mulaaxadadiisii, waana mulaaxado muhima haddaan dee nuskhada dambe waxa kuba sugan aanay noqonta raajixa ah. Faqad kaana Abu Xaniifata raximah llahu, markaa waxaan leenahay ama abi bay noqon ama waa Abu Xaniifata athaniye, yaxkii can sheikh alqaadi alimaam Cumar ibn alimaam Bakrin Azaranjariy. Kolley taraajimtoo kooban xagga hoose idinku sugan tahay. Ninkan aan leenahay waa sheikhu lxanafiya ama Abu Xaniifata athani baa la odhanaya. Alcubaadina waa nisbadu waa Cubaadatu bnu markaas Waliid, saxaabigaas buu abtirsiinta kuba galaa, abtirsiintuu kuba galaa. Ama Cumarkan aabihii horeynu usoo maray markii uu ka hadlayay sheekhii Ashamsul Aima Alxalawaani ee uu lahaa, Alxalwaa'i baan u jeedaa, ee uu lahaa imaka meel qaryuu arrin daraaddeed Bukhaare uga baxo, dadkiiba asxaabtiisiibaa soo siyaartay, waxaan ahayn dee waalid Bakrigan waa waalidkiibuu ahaaye. Horaan tarjamada markaa usoo maraya wixii kuba sugnayd. Ama isaga Cumar xagga hoose uu idinku yar sugnaanayaa tarjamadii soo kooban ee casharkan iska wadi. Azaranjariya raximah llahu tacaala wuxuu ka soo naqliyey annahu qaala, inuu yidhi: qaala mashaayikhunaa, waxay culimmadayadii yidhaaheen raximahum llahu tacaala, yanbagii waxaa mudan an yakuuna qadru sabaqi. Bal ba'da waan fadxinaynaa uun kol haddii ay taa barhkood kuba dabdiyeen, waana qadarkii kolba darsigii la gelayay weeye maalintaa muqararka u ahaa. Manaadiqda qaarkood waxay halkaas sabaq bedelkeeda kaba cabiri jireen addawla, dowlay ka cabiri jireenoo dowlatu fulan iyo dowlatu fulan, waa dersigiisii iyo dersigiisii. Marka saasoo kale duruus kala duwan la leeyahay oo hadal imaamkii Naxaas lagaba soo naqliyey waa dowlatun manduura khayru min dowlatin gayri manduura. Macnaa cashar lasoo diyaariyo lasoo eegay baa ka mudan cashar aan lasoo eegin oon lasoo aqrin. Kole qiso kale leeda Ibnu Rushayd. Bal haddaba in sabaqa bedelkiisay barhkoodna taa kaba cabireen, sabaqa qadarkiisu inuu noqdo lilmubtadi, ruuxii casharka bilaabanayay, aan ahayn muntahi ama mutawasit ahayn ee mubtadiga ahaa, qadra maa yumkinu in ay u suurtogelayso, ay suurtogelayso dabduhu in la dabdiyo dersiga bilicaadati, celin, waa muraajacadii iyo raacashadii, celintii laguba celinayay maratayni, laba goor. Dabdigu waa halkan xifdigiisii iyo fahamkiisiiba, macnaa casharkii inuu koobnaado in ruuxii mubtadiga ahaa markuu laba goor dee sheekha dhegeysigiisi mooye laba goor ku ceshado uu xafidi karayo, fahmi karayana, inuu intaa noqdo cashar badan oo muraajaco badan uga baahan aanu noqonaya. Casharku inuu koobnaado, yaraado, oo ay toqto ruuxii mubtadiga ahaa markuu laba goor ku ceshado wixii xifdigiisii iyo fahamkiisii ay u suurtogelayso inuu intaa noqdo, taas baa waxa weeye mudan buu leeyahay. Dersigu hadduu badan yahayna dee taasi suurtagal maaho inuu icaado laba goor una dersi aada u badan ku xafido ama uu hagaag ugu fahmo ayaan suurtagalayn, hala yareeyuu leeyahay. Wayaziidu, waanu ziyaadinayaa kula yowmin kalimatan. Macnaa waa waxa dacnaa marka ruuxii dee uu wixii qabatimo uu qabatimo, haddana waxbaa lagu yardari, waxbaa lagu yardariyo casharkii, si uu dee marka haddii wax lagu darayana tadriij uu noqdo, wax dee markaa tallaabo tallaabiyo khadwo khadwo un wax loogu daray, si uu ruuxu u makansan karo muraajacadiisii iyo xifdigiisii iyo dabdigiisii. Xataa inahu wain daala, hadduu dheeraadaba, wakahura, yumkinu ay suurtagal ay tahay dabduhu in la dabdiyo, la xafido, la fahmo bilicaadati, celinta lagu celinayo, maratayn. Oo xataa dee waxa weya haddii mar keliya dafro weyn ama dee aada loo badiyo iyadoo markii hore la yaryaraynayey, ruuxii taasi lama socon karayo. Waxoogaa tadriij ha la siyaadiyo, ha la biiriyo, hana noqoto waxaa biiraya tadriij ahaan u biiraya. Waxay u suurtogelaysaa ruuxu markuu laba goor ku noqdo inuu dabdin karayo, fahmi karayo, xafidayo, oo wixii ugu suurtogelayo oo u xasilayo wey. Wayaziidu birifqi watadriij, macnaa yar in yar rifqi si dhimarsan oo dee tadriija ayaana loo kordhin casharkii loo kordhin wey. Fa ama idaa daala sabaqu, haddii uu dersigu dheeraado fil ibtidaai, bilowga marka horeba dersi dheer uu yahay, waxtaaja u baahda ruuxii daalibka ila licaadati, waa ruuxa mubtadigii inuu waa ku noqodkii uu ku noqonayey iyo soo celintii uu soo celinayay icaadada 10 maraatin, si uu u fahmo ilaa 10 goor inuu ku noqnoqdo uu baahdo.
Fa huwa fi lintihaai, haddii uu marka dambe uu maqaam dambe gaadho intan ka sarraysana aydan yakuunu kadalika, arrinkii taasee caado u noqonaysa casharkii inuu 10 goor ku noqdo, in ka badan kuba noqdo, si uu u fahmo. Ina in ka yar kuma fahmayo, uu batayo in ka yar wixii uguma xasilayaane. Marka dambe arrinkiibaa dee caado isaga noqonaya buu leeyahay takraarkaa badan, liannahu yactaadu dalika walaa yatruku, kamana tegi karayo ama kama tegayo tilka alcaadata, caadada, ilaa bijuhdin kathiirin. Macnaha hadduu isla caadadaa go, waa caadadaa keenaysay inaanu dee ilaa 10 goor uu ku noqdo inaanu wixiiba fahmin. Hadduu islaa ka tagna taasi juhdi badan bay ugaba baahanto. Maqsuudku waxa weeye casharkii horta marka hore bilowgiisu mid yar haba noqdo, wax la dabdin karayo ha noqdo, haddii wax la kordhinayana tadriija loo siyaadiyo. Casharkii aada u badnaa waxa weeyaan raacashadiisii iyo dabdintiisii iyo icaadadiisii baa ruuxa aanu dee mar iyo laba ku fahmi karahayn, oo taasna markaa hadhow isaga culays badan iyo hiqal bay kuba keenaysaa, ama wixii inaanu hagaag uba fahmin haddii la badiyo. Waqad qiila, waxaa la yidhi asabaqu xarfun watakraaru alfun, oo waxaa laba yidhi sabaq waa dersigu, waa xarf, macnaa wax yaroo kooban dersigu inuu noqdo weeye, taas baa maqsuudku yahay, oo dersigu inuu noqdo in yar. Watakraaru kul noqnoqodka lagu noqnoqonayo lagu celcelinaya waa raacashadiina dee waana arrin ama takraarkaasi dersigii daruuri oo ah ruuxu inuu fahmo, uu si fiican uba fahmo. Xeruna aad bay taa uguba dadaali jireen. Watakraaru alfun, isaguna kun weeye, kunka takhiirun baa loogaba jeedaaye. Macnaa waxa mudan oo habboon dersiguna inuu yaraado, inta lagu celcelinayo uu ruuxu ku noqonayo uu raacanayaana ay badnaato, si wixii hagaag ugu sugnaado oo ugu xafido, u dabdiyo, u fahmo weeye. Oo taas bay yidhaaheen dersiguna ha koobnaado, inta lagu noqnoqonayaana iyo icaadadiis iyo takraarkuna haba badnaadeen. Wayanbaqii, waxaa habboon an yabtadi'a bishayin, inuu ku bilaabdo bishayin shay yakuunu ahaanaya aqrab ilaa fahm. Dee istishaaradii sheekhiisii meeshii bay taallaa iyo kolba fanigii uu bilaabanaye, laakiin in bilowgu uu noqdo wax xagga fahamkiisa u dhow, macnaha wax dee marka la eego kitaab yaroo mukhtasara oo markaas ruuxiina fahamkiisa masaa-ishan laga lasoo dhiganaya ay fahamkiisii u dhowdahay, waa inuu bilaabo. Dee kolle cilmiguna haddii aan laga bilaabin kuwa yaryar ilaa dee markaasna aan la korin oon kuwii waaweynaa siaa lagu gaadhin oo ama meel weynun lagaba bilaabo, cilmigu ma xasilo. Ee haddaba wax kooban oo fahamkiisii u dhow oo uu marka raacan karo, fahmi karo, dabdin karo inuu noqdo, taas baa oo dee kutubta mukhtasaraadka ah. Wa kaana sheekhu wuxuu alimaam alustaad Sharafudiin Alcaqiiliyu, kole xagga hoose magaciisu Cumar ibni Maxamed baa la idhaa. Alcaqiiliyuna waa dee nin imaame ayuu ahaayo culimadii waaweyneyd ee marka la eego magaalada Bukhaari xanafiyada 576-kii uu dhintay. Waxaanay sheegaan qolooyinka dabaqaadka xanafiyada in Caqiil ibnu Abi Daalib loo nisbeeyey, laakiin waxaa nuskhooyinka qaar raaca Sharafudiin Alcaqiiliyu Alansaariyu. Haddii la yidhaha Caqiil baa loo idaafeeyey, dee waxay yidhi Alqurashiyu Haashimiyu in laba yidhaaho, la odhan Alansaariyu. Nisbadan Alansaarna saa Jawaahir Almudiyo ay kuba sugnayd kamay hadlin. Barhkood baa yidhaha waxaaba suurtagala markaa in nisbadani ay tahay Caqiil ibnu Jaabir ibnu Cabdilaahi, oo iyadna manaadiqda dadkii degana dad abtirsiinta ku gelayayba ay jireen, uu sidaa Alansaari ay kuba toosee. Bal waxaan leenahay waa nin imaam ahaa oo qarnigii lixaad raggiisii ahaa, 576-kiina dhimashadiisu ay ahayd. Ayaa wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahaa: asawaabu, marka la eego xagga bilowga iyo maxaa la bilaabanaya ruuxii looga bilaabayaa cilmigii, qowlka sawaabkii cindii agteyda waxa weeye fii haada waa fii ma yubtada'u bihi weeye, maa facalahu mashaayikhuna, mashaayikhdeeni siday samaynayeen. Dee waqti kasta yaa tani munaasib bay u tahay, culimadii kala dunaydna kolley waa dariiqoodiiba raximahumullahu. Fa inahum kaanuu waxay ahayn yakhtaaruuna kuwa u doorta lilmubtadi'i, ruuxa mubtadiga ah, siqaaraati almabsuudi, macnaa kutubta mabsuudka ah, siqaaraati almabsuudaatina nuskhooyinka qaar way dhaceene kuwooda yaryar, mutuuntaa yaryar masaa-isheedu ay kooban tahay. Inta badanna masaa-ishaa dhow ee kuba suganna waa waxyaalaha waaqaca uba dhow, wax daqiiqa maaha oo qaamida oo ruuxa fikir badan ugaba baahan, kutubtaasay u dooran jireen, liannahu aqrabu ila alfahmi, taasaa xaggii fahamka u dhow.
Waayo inta badanna masaa-ishii waaqac ahayd bay waxyaalaha dhowi ay yihiin. Waa dabdi, dabdiga uu dabdiyo ruuxuu xafido, hagaagna u fahmana iyadaa u dhow. Waabcadu iyadana ka dheer can ilmalaalati wahsi, dee markaa ruuxu inuu ka caajisu kaba daalo markuu casharkii ku dheeraado ama kitaab weyn haddii loo bilaabo, taas baana iyada ka durugsan. Wa aktaru wuquucan baynnaas, masaa-ishiisuna waxyaalaha dadka dhexdooda waxyaalaha dhacaya iyadaa ka badan waxyaalaha kolkol kutubta waaweyn laguba arkee. Masaa'il laga yaabo dee waxa weeyaan intay aada u daqiiq yihiin wuquucooda iyo markaa xusuulkooda baynannaasna ay iskaba yartay ay noqoto. Bal marka macnuhuna waxa weeyaanun kutubta mukhtasaraadka ee waxa weeye in dee lagu bilaabo, waana sida dee tacliim haddii la doonayo cid wax la doonayo in la baro, waa taas lalaba yimaado. Oo dee bal tacliimta nidaamigaaba haddaan eegno, dee tani waa taas ee nidaamiga, waa taa laga bilaabaya dee meel hoose, ibtidaa'i baa laga bilaabaya, icdaadi, thanawi ilaa jaamacado. Arday aan ibtidaa'i soo marin thanawi lama fadhiisinayo, lama fadhiisinayo. Arday aan thanawi iyo wixii soo marin jaamacad lama fadhiisinayo. Wixii waxa weeye waa cilmigu waa waxaas ah taraakumi weeye, oo wax yar oo haddana wax kale ku biirayaan, ay wax kale ku biirayaan, wax kale ku biirayaan. Haddii dariiqada dariiqa aan ahayn diraasadii xalaqaadku ay noqoto, waxay noqonaysaa un dariiqo faashil on wax lagu baran bay noqonaysaa. Waa sida dee lafdigii rabbaaniyadadii qur-aanka kuba soo arooray, Ibnu Cabaas iyo ay kuba fasireen aladiina yurabuuna annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi. Ninka rabbaanigii waxa weeye waa kuwa dadka ku barbaariya cilmiga kiisa yaryar intaan kiisa weyn la gaadhin. Waa dariiqi fahamku kaas buu noqon, dariiqii waxbarashadu taasay noqonaysaa. Haddaba sidaa in la yeelo ayaa mudan buu leeyahay. Wayanbagii waxaa habboon an yucalliqa inuu qoro tilmiidkii asabaqa dersigii bacda dabdi, dabdiga dabadii iyo walicaati, markuu in badan ku celceliyey ee uu fahmay xafiday dabadeed kathiiran inuu qoro, taas baaba u mudan. Oo tacliiq wuxuu imika cibaaro ka yahay waa can ilkitaaba. Waqtiyadaa horena markay casharka ay xafidaan sheekha carabkiisi iyo dee ku noqnoqodka ay kaba xafidaan ayay marka dambe qori jireen ay tacliiq ku magacaabi jireen. Qoridaas iyadna way saacidayso, hadhowna waa u laabmayaa wixii uu fahmayna markuu qoro, dee waa wax marka dambena anfacayo. Bal taasay ahayd, taasi waatay inta badan isticmaali jireen. Ama culimadan shaaficiyada agtooda tacliiqu dee waxay maqsuudkiisa weynahaa sharax iyo idaaxo, imlana waa lagu magacaabaya awqaada qaarkeed tacliiqna. Oo mathalan nin caalima dee cilmigoodina laabtu uguba wada jiraa soo fadhiisanayay, dalabadiisii iyagoo qaraadiistii iyo tawaadihii iyo qalimadii wata ayay fadhiisanayeen. Wixii Ilaahay u furo, ama wax guud ha noqdo ama kitaab mucayana oo uu ka hadlayo haba noqotee, waa la qori jiray. Marka markay qoraan ee umuuraha ay qoraan ayaa marka dambe taas laga dhigi jiray kitaab ay noqon jirtay. Kolley aimada shaaficiye kitaabkan Mukhtasarka Musani ee dee aada iyo aada u shuhroobee manaadiqda qaarkoodna sida uu Dahabi yidhaaho barhkood marka gabadha la hoynayo halka waxyaalo kale jihaaskeedaa lagu dari jiray nusqo Mukhtasarka Musaniya ayaa gabadhii laguma dari jiray manaadiqda qaarkood siduu ahaa Mukhtasarka Musani. Oo dee sharaxyada aan haynana intooda badan Maawardi sharaxiisana Alxaawi iyo Nihaayatulmadlab iyo markaas Royaan iyo dhan badankoodu waa kitaabkaasba sharax bay u wada yihiin. Kutubta waaweyniye ayay inta badan ayaa tacliiqoodaasi ku wareerayo, nin imaamaha fadhiisanaya ama caalim ah kitaabkiibuu dee matalan ka hadlayaa, waa la qorayay. Hadhow marka dambe kitaab bay isuba rogayso, dee waa tan tacliiqu Abi Ayib iyo tacliiqu fulan iyo macnaha ama tacliiqa iyo waxyaalahaasi ay badan yihiinoo bal taasaa iyadoo uba badnaydoo. Markaa macnuu waxay ahayd iyaga agtooda tacliiq waxaa loo odhanaya waa bimacnaa sharxi wa tawdiix, laakiin kitaabaa raacaysay. Marka dambena kitaab baabuu noqonaya kitaabkiiba sharaxu ah, oo dee waxa weeya barhkoodii ay mujaladaadba yihiin, saa mala Abudayib Dabari kiisa iyo dee mujaladaad ay noqdeen tacliiqiisaasi. Bal imika halka maqsuudku waxa weeye waa markuu xafiday kitaabkii, dabdiyey, casharkii in badan raacday, inuu haddana dersigii qoro. Waa wixii u sugayey ee uu hagaag ugu xafidayay ee uu markaa fahmadiisii iyo dabdigiisii iyo waxyaalaha u dhib yaraynaya. Marka wuxuu yihi fa inahu naaficun jiddan. Qoraalkaa dambe waa Tahbiit aan markii hore jirin, isagoo markii horeba dee hagaag wixii dabdiyey, xafiday, fahmay, ayay tani usii sugaysaaye. Aad buu u nafci badan yahin buu leeyahay kaa. Walaa yaktub, mana qorayo, almutacalimu shay-an, shay laa yafhamu, wixii haddaanu fahmin dee qalad baa la arkaa inuu qoro. Waxaanu fahamsanayn hadhow faa'iido uma laha, waqti lumin unbaabay noqonaysaa. Waxaanu isagu fahamsanayn markaa isagu ma qorayo. Fa inahu yuurisu kitaabo waxaanu fahamsanayn qoraa, yuurisu wuxuu dhaxalsiinayaa kalaalata dabci, cibaare uu soo celceliyo. Waa waxa weeyaanuun waa imaka kasal iyo fahmo daran iyo waxyaalahaasina wixii maba fahamsanee ayuu dhaxalsiinaya. Wayudhibu lfitnata, fitnadii iyo fahmadiina wuu ka kaxaynaya. Wayudiicu awqaatahu ama yudayicu waqtahu, dee waxaanu fahamsanayn markuu qorayo uu muddo ku shuqloomo, waqtigiisna uu kuba dayacmaya. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yajtahida daalibkii inuu ku dadaalo fi lfahmi, fahm can ilustaad, waa markaa sheekhu sharxayo inuu wixii kaba fahmo horta inuu ku dadaalo bita'amuli kale waan oo macnaa isagoo u fiirsanaya ama fahamkii uu sheekha kaba fahmaya ha noqoto, markan dambe icaadada iyo muraajacadii haba noqoto. Bita'amuli watafakuri waa laba lafdiyo isku dhow. Nusqooyinka qaarkoodna waxaa dhacay inuu sheekha kaba fahmo aw bita'amuli, ama wixii uu aada ugu fiirfiirsaday, rogrogay, ku noqnoqday, taa uu kuba fahmo. Iyo wakatrati takraari, raacasho badan, waa takraar iyo ku celcelin badan. Fa inahu idaa qalla sabaqu weyn, haddii darsigii kooban yahay, wakatura takraaru, noqnoqodkii lagu noqnoqonayana uu bato, iyo wata'amulu u fiirsigu, yudriku markaa shaksigii uu haleeli casharkii, wayafhamu, waanu fahmi. Bal waxa weyan casharkii oo yar muraajacadu ha badnaataa maqsuudku yahay, ufiirsigu haba badnaado, fahamka uu sheekhiisii kaba fahmaya haba badnaado. Waa wixiina waxaa looga jeedaa waxa dhow isaga laabtiisa galo u sugnaado oo dee uu kuba intifaaco, oo had iyo goor ku noqnoqodka iyo marka had iyo goor fara lagu haye lagu noqnoqday hagaag loo raacdo, dee wixii uu sugnaanaya. Qiila, waxaa la yidhi, xifdu xarfayni, laba xaraf oo la xifdiyaa, khayrun min samaaci wiqrayni, laba awr inay qaadaan, ama asalka hore wiqrigu waa baqalka ama dameerka inta uu qaado, kolkol awrkiina way u isticmaalaane. Macnaha cilmi aada u badan oo kaa dee waxa weeyaan neefka gaadiidka loo haysta, ama baqal ha noqoto ama awr haba noqoto ama dameere, wuxuu qaado oo uu dhegaysta uun, maqlo uun, laakiin aan fahm la socon, waxa weeyaan xifdi aanu la socon, waxaa ka fiican oo uga mudan laba xaraf uu xafido. Haddana wa fahmu xarfayni, laba xaraf oo uu si fiican uba fahmaa, khayrun, way ka khayr badan tahay, min xifdi qarayni, isagoo dee xifdi badan uu xafido laakiin wuxuu ka fahamsan yahay aanu jirin, in yaroo kooban uu fahmo ayaa taasna isagii uga fiican. Markaa dee waxa weeyaan xifdigii waa inuu fahm raaco. Halkan xarfayni labada meeloodba nusqooyinka qaarkood maxaa dhacay? Sadrayni, laba sadar oo ruuxu xafido ama laba sadar uu fahmo ayaa wax badan uu maqlo ama wax badan uu xafido inuu fahm la socon, taasaa uga mudan. Saa daraaddeed ha ku dadaala fahamkii buu leeyahy, inay faham la'aan qiimama yeelanayo wixii korka laga hayey. Waidaa tahaawana, haddii uu fudaydsado shaksigu fi lfahmi, waa dhegaystay laakiin inuu fahmo waa duruqdii fahmuna waa taase buu iska fudaydsaday, walam yajtahid, ma dadaalin, maratan aw maratayni, mar ama laba goortii, yactaad dalika, marka dambe taasi caaday u noqonaysaa, dabiicay u noqonaysaa. Haddii marka la eego fahamkaas dee wahsigaas iyo wixii markuu iskaba daayo, fudaydsado, eenu fahminba, falaa yafhamu lkalaam yasiira. Marka haddii dee taa uu kaba dhigo fiiro la'aan iyo muraajaca la'aan iyo inaanu sheekhii markaa kaba fahmin arrintiisu ay noqoto wixii uu iskaba fudaydsado, marka dambe hadal yar oo fudud ayaanu dee fahmayn oo tii waxay noqonaysaa caaday u noqonaysaa. Fayanbagii, waxaa habboon, anlaa yatahaawana fi lfahmi, xagga fahamka inaanu fudaydsan, bal yajtahidu, uu dadaalaya, wayadcu llaha tacaala, ilaahayna uu baryi, wayatadaracu ilayhi, waanu tadaruci inuu u furo isagu cilmiga. Fainahu ilaahay yujiibu man dacaahu, ciddii isaga barida waxa weeye waa aqbalaya, walaa yukhayibu man rajaahu, ciddii isaga markaa in rajaynaysa fadligiis, naxariistiisa iyo aqbalkiisana ilaahay ma hoojinayo, kuma hungoobayo. Markaa ruuxii ee had iyo goor ilaahay ha ku xidhnaado, ha kaashado rabbi, oo had iyo goor isticaanadii, tadarucii, ducadii, markaa rabbi baa u furiya u dhib yarayn.
Anshadana sheikhu alimaamu alajalu Qiwaamudiin Xamed ibnu Ibraahim ibni Ismaaciil Asafaaru raximah llahu tacaala imlaء lilqaadi Alkhaliil ibni Axmed Isijisiye. Bal kolley Xamaad ibnu Ibraahim horeynu usoo maray, halkii niyada ayaan ku soo maray, tarjamadiisana markaa halkaasaan kuba soo sheegnay. Dee waxa weeyaan nin isaga awlaadiisii ahaydna ama dadkii nasrigiisi ahayoo sheekhaana maalin dhaweyd ama casharkii dhowaa ama casharkii malaa kii inoo dhowaa kii ka horreeyey uun ayaan kuba soo maray. Asafaarna hore ayaan usoo sheegnay nisbadaasi waxa ay tahay, iyo waxa weeyaan waa ruuxa dee iibiya alawaani sufriya ama sameeya kaas weelka naxaasa ka samaysan bay safaar odhanayeen. Waa dee imaka nisbadii imaka xagga xirfada kaba imanaysay. Nusqooyinka qaarkood asafaariyu dhacday, waxba baahi saasa uma qabno. Asafaar dee waa macnahay keenaysaba weye. In cibaara taqadama tarjamatu way tustacmalu hadihi nisbatu ila alaan fi bacdi albilaad alcarabiya. Macnaha asafaar dadka waxyaalaha ka shaqeeya ilaa imakadan bilaada qaarkood waa loo isticmaalayo. Waxa weye faqad ra'aytu fi madiinati Fas fi suuqi qariibi min jaamici alqarawiyiin laafitatan maktuubun calayha suuqu safaariin. Waqti kitaabkaaban xusuustay, waqti waa Qarawiyiin, waa jaamica la odhanaya, dee galbeedka Africa oo dhan cilmi halkii ugaba faafay ahaa, bal asariye kaba horeeyey, ilaa imakana maanta jira jaamacadna haysuba rogo. Kolley anagoo ka baxnay halkaas ayaa cunwaan dhan baa qornayd suuqu safaariin. Markaasaan xusuustay kitaabkan waxay kuba sugnaa oo asafaar dee waa macnihiisa ilaa imakadan meelo la isticmaalaa jiraba. Haddaba wuxuu kasoo naqlinaya waa eeg, isagu waa u inshaaday, shicirkuu tiriyey, waana yeedhin uu yeedhinayey Zurnuuj iyo dee ciddii kale la joogtay ayuu shicirkan isagu ma laha, waxa le Khaliil ibnu Axmed baa le, waa u yeedhiyey, saasuu uguba inshaaday. Khaliil ibnu Axmedna kolley ma aha Khaliil ibnu Axmedkii siba wehiyo u sheekha ahaa ma aha, waa nin isagu kaba dambeeyey oo waxa weeyaan fuqahadii xanafiyada ka mid ahaa, waa cidna ahaa, Samarqadna qaadi kaba noqday, sheekh alxanafiyata fii casri si uu Dahabi yidhaahaba taasba uu yihi. Kolley 378-kii buu Farqaana dhintay. Kutubta qaarkood haddaad taraajimta xanafiyada u laabantaan barhkood meel kale ay kaba dhigaan iyo inuu kuba dhintay iyo inaan taariikhda ahayn, laakiin Siyar Aclaami Nubala siday inoogu sugan tanba weeye. Wuxuu yihi markaas fi dalika ama shicran baa barhkood halkaa taalay, waa iska zaa'idun baan filaya. Ukhdum alcilma khidmata almustafiidi waadim darsahu bificlin xamiidin. Waan laqbaynune. Ukhdum u adeeg alcilma cilmiga khidmata almustafiidi mid faa'iideysanaya adeegii, waa dee dadaalkii uu ku dadaalaya ruux faa'iideysanaya. Waadim waxaad joogtaysaa darsahu darsigiisa bificlin xamiidin, ficil la mahadiyo, taas waxa weeyaan ku joogteeyo. Marka ay kuba fasireen halkan xifdi uu xifdiyo, takraar uu ku celceliyo, raacasho badan, taas baa ficilka xamiidki yahay. Taa darsigii kitaabka ama cilmiga ku joogteeba oo ku daa'im. Waidaa maa xafidta shay-an acidhu uma akidhu gaayata ta'kiidi. Waidaa maa xafidta, kolley idaa iyo maa hadday kulmaan mid baa zaa'ida yidhaahnee, ficlan maada ayaa zaa'ida ah kol hadday idaa kaba dambayso. Xagga hoosena waxaa idin yaalla beyd ah barhkood yidhaaheen yaa daaliban khud faa'ida maa bacda idaa zaa'ida weeye, oo ruuxa daalibka ahoo faa'iido qaado oo ah maa hadday idaa ka dambayso zaa'id weeye, labadoodii lama wada laqbaynayo. Waidaa maa xafidta haddaad xifdide shay-an shay cilmigii kamid ah cid ku celcelin, haddii kale waa diloobaysaa haddaanad ku celcelin. Wax kastoo la xafidaana waa taas, muraajaco badan buu u baahan yahay. Uma akidhu adkee gaayata ta'kiida, adkeyn waxa weeyaan haaye aada iyo aada u adkeeyo, macnaa ku noqnoqo takraarka ku celcelintaas markaa kuba adkee. Uma calliqhu markaad eeg aada u dabdiso eed wixii xafido fahamto, uma calliqu tacliiqa waa ti imika aan soo maray, waxa weeye markaas maxay noqon qor oo isagii si uu kuguba sii sugnaado, haddana qor isagii weeye calliqhu kay tacuuda ileyh, si markaa waxaad qortay haddii kolkol xifdigii kaa yar xumaado, haddaad wax kaba joogsato si aad uguba laabantid weye. Wa ilaa darsihi cala ta'biidi, waa kay tacuuda ilayhi isaga iyo wa ilaa darsihi darsigiisa shayga aada dhigatay aada darsayso cala ta'biid si daa'ima aada ugu laabanto wey. Waidaa maa aminta haddaad aamin ka noqoto oo fawaatan waa ka tegid min oo Minhu dee waa fawaatan ka tag uu kaaba tago, aad kaba aamin noqoto minhu waayahay min adarsi, darsigii xaggiisii aad fawaatan oo inaad ilowdo, macnaa waad xafiday, si fiican baad u dabdisay, markaa aamin baad ka tahay inaad ilowdo ama uu markaa kaa suulo, markaa daakiradaadii ka suulo. Marka caynkaasee darsigii hore sidaa u adkayso, fantadib waxaad u degdegtaa bacdahu, waa darsigaa horeed xifdiday eed aamin ka noqotay maanta inuu ku dhaafo, lishayin shay jadiidin, waa liiktisaabi shayin jadiidin, darsi cusub markaas. Oo wuxuu leeyahay uun haddii aad markaad kaa hore aada hagaag u dabdiso, dee wax cusub iyo dersi cusub qaado. Intadaba ilayhna bimacnaa waa saaraca ilayhimba weeye, maca takraari maa taqadama minhu, adigoo weliba aan kii horena faraha ka qaadayna kii horena kuba celcelinaya. Ictinaaan bishani hada almasiidi, iqtinaaan ama iqtinaaina barhkood halkan dabdigoodu waa ahaa, ama nusooyinka qaarkood way dhacdo, waa kasbasho ad wax cusub aada kasbanayso lishayin. Markaa ama haddii aan nidhaha ictinaana waa adigoo u ihtimaamaya uun bishani hada almasiid, kan dambeed kordhisay ee ziyaadada ah ee imika marka dambe aad uba cinaayoonaya, kii horena had iyo goor ha iloobina ku celceli buu leeyahy. Daakir innaasa bilculuumi litaxya, daakir innaasa manaa dadka waa dadkii dalabada ahaa mehel cilmiga ahaa la mudaakaroodo bilculuumi litaxya, si aad u noolaato. Oo dee cilmigu waa kaa nololba ah, nolol daa'ima ah, cilmigii uu kugu sugnaado, uu kugu xasilo. Bal waxaad la mudaakarootaa, almudaakara bilcilm waa min ahami wasaa'ili xifdi wa tahbiiti wey. Ama ha noqdo dee in kooban ama in badan be, marka masaa-isha cilmiga waxa weeyaan laga niqaashayo, laga hadlayo, laga mudaakaroonayo, la muraajacaynayo, taasoo kale waa wasaaisha ugu mudan xagga xifdigiisa oo laba xafido. Dee waxaa la mid iyadna marka uu ruuxu dhigaya uu dadkii kale u faa'iideynayo, taasna waa min ahami wasaa'il markaa tahbiit alcilmi ayay noqon. Daakir innaasa bilculuumi litaxya, laa takun ha noqon min uli nuhaa, jamcu nuhyati weeye, dadka caqliga u saaxiibka ah, cuqalada ah, bibaciidi mid ka durugsan oo had iyo goor dee dadkaa la suxbadaadu ha noqoto. Dadka iyagu waxa weeyaan asxaab alcuquula ha ka dheeraan. Maxaad hadhowna waxyaalihii uu ka helaya waxaa ka mid ah dee mudaakaradii cilmigeed. In katamta haddaad qariso alculuuma, culumtii aad qariso, cilmigii aad baratay aad dee waxa weeyaan adigii nashrin weydood qariso, unsiita waa lagu ilowsiin. Waayo cilmigu mudaakaradaa waa ku sugnaadaa, nashrintan ruuxu nashrinayo intaa uu cilmigii aqriyayo isagiina waxbuu ku baranayaa, wixii hore way u sugnaan, muraajacadan uu la imanayo cilmi kalea ugaba kordhi. Laakiin haddii aanu cilmigii nashrin, marka dambe uu iska iloobaya, muddo dabadeedba uu iskaba iloobayaayo. In katamta alculuuma unsita, waa lagu ilowsiin, xataa laa turaa, ilaa aan laguu malayn, macnaa laa tudan, ruuxa ku arkaa deena cilmigii baad faraha ka qaadee, hayra jaahilin wabaliidin, ruuxii ku arkaa wuxun baabuu ku malaynaya ruuxaan waxba aqoon inuu yahay, ruux jaahila inuu yahay, ruux fahmo daran inuu yahayo. Xataa laa turaa, xataa laa macnaa waa lagu ilowsiin, xataa laa tudanna weeye, ilaa aan laguba malayn ciddii ku arkaysay hayra jaahilin wabaliidin, ku jaahila un mooye wax kaleba markaa laguma malaynayo. Uma uljimta, waxaa lagugu xakamayn fi lqiyaamati naaran, qiyaamadana naar baa lagugu xakamaynoo waa lijaam naara. Watalahabta macnaa tatalahab weye, waad holci oo waad ku ololi fi lcadaabi shadiid. Oo macnaa laba arrimood buu wada sheegayoo cilmigoo la qariyo aan la nashrin kaba imanaysa. Mid weeyaane ruuxu cilmigii uu yaqaanay uu iloobayaa haddii uu waxa weeyaan nashrin waayo, taas oo kitaabkii ama fanigii uu aqristay si fiicanna u dabdiyey, haddii uu faraha ka qaadonu inama aqriin, marka dambe wuxuu ka xusuusanayaa ma jirto, uu iloobaya. Arrin kaleoo aakhiro ku imanaysaana wuu jiraayo, dee xadiidkii baanu imaka halkan isaga ku ishaaraya ama uu ku tilmaamaya, rasuulka Ilaahay yidhi ninka cilmi la weydiiye qariya, Ilaahay lijaam naara, waa xakamo naara lagu xakameeya, taas baa meeshii iman, cadaab baad ku mudan. Marka labada arrimoodba cilmigooda ilowdo iyo iyadoo lagu ciqaabo, taasaa saa daraaddeed cilmigaagii dee nashriyo faafi, had iyo goorna ku dhex jira ahli cilmigii la mudaakarood, taas buu leeyahay. Walaa budda liaalib ilcilmi, waxa mahuraan oo cilmiga kii dalbaya, min almudaakarati waalmunaadarati waalmudaaraxati, waa alfaada isku dhow dhow.
Almudaakara, mudaakara maca anafs iyo mudaakara maca alghayr labaduba way timaadaa. Taa dee saxaabadii qaar lainooga soo naqliyey tadaakaru lxadiida fa ina xayaatahu mudaakara iyo bal waa waxyaalahaasoo mudaakara maca nafsi waxay noqon waa casharkaagii ood adigii raacanaysood ku noqnoqonayso, muraajacadii iyo mudaalacadii bay noqon. Almudaakara maca alghayrna waa ama cid jamaaco koobanba haba noqoto, shaksi keliya ha noqotee, waa casharkii la wada raacanayey, laisla wada baxteeyey. Marka ruuxa wixii casharkiina uu ugu sugnaanaya mudaakarada, kolkol wuxuu iskaba iloobay ama masaa'il kaloo dee istinbaadba ah oo cidda kale uu kaba helay na way u kordhaysaa, cilmi kalena uu kororsanaya. Mudaakaradu waa dee shay aada iyo aada u mudano, waa min ahami wasaa'ili tathbiit alcilm. Ama munaadaradu inta badan waa doodii, waa jadalkii. Ee waqtiyadaa hore munaadaradu iyadoo maqsuudkoodu ahaa un culimada bal inuu masalada wixii raajixa la helo marka ay dee isla niqaashayaan, in masalada bal waxa wejkii xaqu uu muuqdo iyo sidii sawaabka ahayd, taas bay ahaayeenoo haddii uu ruuxan munaadirka isagu uu noqdo ka markaa wixii uu caddaynayey dee uu noqdo waxa mudan oo xaqi uu ku muuqdo carabkiisa, iyo hadduu kaa kale ee isaga ka soo horjeeday munaadaroonayaan xaqu carabkiisa uu ku muuqdo, ikhlaas baa arrinku jiray, xaqdoonunbay ahaayeen, in sawaabkii la hela ama raajixunbaabay ahaayeenoo iyagu ina isugu mid bay ahayd. Taas weeyaan saa dee Imaam Shaaficiya hadaladiisii ahaa inaanu de hadduu ruuxa kale bal ula munaadaroonayo uu jeclaaba inuu xaqu carabkiisa kaba muuqdo, dee si sawaabka isagu uu yahay ka caddaynaya. Beryihii dambe weliba madhabuhu ay dee adkaadeenee tacasub dambe yimi afarta madhabood iyo ayay munaadaradu dee jadal kolkol caqiim ahaa oo ruuxuu u doonayay khalabo ruuxa kale uu ka qaalib noqdo, ka kale inuu dee waxa weeyaan say u doodayaan marka dambe uu jawaabba waayo oo isagu khalabadii uu yeesho, taasba ayaa jirta oo kolkol dee meelo waaweyn iyo madaxda agtoodiiyo laysuguba imanayo lagu munaadaroonayay. Laakiin bal munaadaradu marka ay tahay un mubaaxaso cilmi, marka ay tahay wejkii sawaabkaa iyo xaqii in laba helo, ruuxuna haddii ka kale agtiisa uu xaqu noqdona uu raacayo, waa shay fiican, cilmi badanna uu ka kordhaya, kani waxbuu daliishan, kana waxbuu ka jawaabi, kana waxbuu daliishano, cilmi badan baa ka soo baxaya. Bal munaadaradii waa ta. Almudaaraxa iyadu waa munaaqashadii, waa xiwaarkii, niqaashkii, waxyaalo bal waxa weeyaan laga niqaashayey laba shaksiba iyo ama in ka badanba ay masaa'il ay iyagu ka niqaashayeen, ay kaba doodayeen, taas bay noqon. Bal waxa weeyaan wuxuu leeyahay markaa ruuxii daalibka ahaa mudaakaradii kama maarmayo, munaadaradii kama maarmayo, mudaaraxadii oo macnaa waa wixii cilmigu ku sugnaanayey markay xaqdoon noqoto, iyo dee markaas ruux munsifana ruuxan aada la xiwaarayso ama la munaadaroonaysa uu yahay, taasi waa wax loo baahan yahay. Macnaa waa waxaa jirta shay xagga marka la eego mudaakarada muqaabilkeeda ahoo ay yidhaahaan atinaawa, kutubta luqadana waa ka heleysaan, Taaj Ulcaruus iyo waxa weeyaan marka la eego Lisaan Ulcarab iyo dee meelo kalena waa atinaawa, waa cagsi almudaakara, waa ruuxa mudaakarada ka taga. Bal masalada bacd alculamaa bay soo naqliyeen, ay leeyihiin dee kaana caaliman laakiin adarat bihi tinaawatu, waxa waxyeelay oo isagii dee cilmigiisiiba tinaawadii, ujeedadu waxaanuu faraha ka qaad mudaakara la'aan iyo taas mudaaraxa la'aan ayaa halkaas dhigtayba ama taase. Bal lafdiga idinku dabdistaan idin leeyahay oo yar baxtiya, waa lafdigan muqaabilkeedii kutubtaan idin tilmaamayo keyrkeedna waa kaba helaysaan atinaawa in laba yidhaaho. Fayanbaqii waxaa habboon an yakuuna bilinsaafi wata'ani, macnaa markay noqoto masaa-ishan munaadaradii iyo mudaaraxadiiyo sidee insaaf cadaala ay ku sugan tahay, ruuxu xaqdoonun uu yahay, iyo wata'ani degdeg la'aan iyo tamahul inay noqoto weeye, iyo wata'amuli ufiirsi oo waytaxarasa ruuxu iskaba ilaaliyo can ishaqabi, waa shaqab, waa tahyiija shar, fidnad iyo waa ruuxan uu doonaya inuu ka qaalib noqdo dee bal markaa isagii halkaas iyo shar iyo fidno inuu kiiciyo iyo shaqab iyo buuq iyo qaylo inuu taa iskaba ilaaliyo, walqadabi cadho. Fa ina almunaadarata munaadarada iyo walmudaakarata mushaawaratun waa wada tashi. Dee ruuxa haddii aad cid la tashanayso waxaad doonaysaa bal wixii toosnaa inaad ka heshay isaga agtiisa ama taa Mudaadaradan iyo mudaakaradan waa mushaawaro oo walmushaawaratu mushaawaraduna inamaa takuunu waxay noqonaysaa oo loolaba yimaadaa liistikhraaj sawaabi, waxa sawaabkaa in la helo. Ruuxii markuu dadkii kale la tashado, bal sidii sawaabkahayd waxaanuu kala tashanayo inuu ogaado. Munaadaradan iyo masaa-isha cilmiga laysla baxtayayaana taasba weeye, maha waxa qalabo iyo ruuxan laga qaalib noqdo isagii magacuu ku yeesho waxyaalo taas in lagu doonayo ma ahayn waxa toosan. Wadalika kaasna wuxuu noqonaya inamaa yaxsulu bita'amuli ufiirsi iyo wata'ani deganaan iyo walinsaaf cadaalo iyo bal matala almucaamala bilcadli weeye. Walaa yaxsulu kuma xasilayo bilqadabi cadho iyo washaqabi khaylo. Fain kaanat hadday tahay niyatu ruuxa niyadiisu ilzaam alkhasmi, ruuxan khasmigiisa inuu wax laasimiyo waqahra uu ka qaalib noqdo oo ninkii markaa wax alle wuxuu ku jawaabo garan waayo oo uu halkaa dee bes isagii markaa uu noqdo ruuxa caajiska ka ah can jawaab oo arrintiisu ay taa tahay, falaa taxilu lmunaadaratu. Munaadaradu waa berihii dambe siday noqotay ee munaadaradu hadday ujeedadu taa tahay wax banaan ma noqonaysa. Hadday tahay istikhraaj alxaq iyo sawaabka inuu muuqdo oo kolba dhinacii uu ka muuqdona lagu raacayo, waa taasaa fiican. Laakiin hadday tahay khalabada ruuxan khasmiga ahun se jadalkaas oo kale, jadalkaa caqiimkaa, iyada taasi ma banaanuu leeyahy. Wainamaa taxilu waxay xalaal u noqonaysaa un munaadaradu liidhaari lxaqi, markaa xaq la muujinayo, xaqi uu kuba muuqanayo. Shaafici raxmatullaahi calayhi kutubtiisa in badan bay munaadaraad badani ku sugan yihiin, barhkood baaba gaar u saaray munaadaraadkiisii, ama risaale ha noqoto ama kitaabka Alum ha noqoto ama Maxamed ibn Alxasan oo dee cilmina uu kaba qaatay munaadaraadkii uu laba gelayay iyo aimo kaleba kolkol isagoo magacaabin cidan munaadirka, laakiin qaradku muxuu ahaa un waa xaqdoon iyo masalada wejkeedii sawaabka ahayd inay ku muuqato, taasa iyaga ahayd. Saas buu ulahaaba haddii carabku anigayga carabkayga uu ka muuqdo xaqu iyo hadduu ninka kale ka muuqdo aniga waa isugu kamido, bal waxaabuu jeclaa inaanu ruuxaasi dee waxa weeyaan isaga sawaabku agtiisa uu kaba muuqdo. Laakiin markii dambe dee arrimahaasi way isbedeleenoo waxa weeyaan may noqon idhaar alxaq eh halabo iyo markaa in la cajsi geliyo ruuxan khasmiga ayuunbaabay arrintu noqotay. Taasna waxa dee loo dhowaado markaa maaha. Wainamaa taxilu liidhaari alxaqi watamwiihu, haddaba talbiis ruuxii laga dhehgeliyo waxyaalo aan dee isagii uu ku qaldamayo, isagii aanay umuur ugu cadaanayn laba yimaado, waa talbiiskii. Iyo walxiilatu xeelo la xeelayso si aad ruuxii loogaba qaalib noqdaa, laa tajuusu fiiha kuma banaano munaadarada ilaa idaa kaana alkhasmu hadduu yahay mutacanitan, mid mutacanitoo isaguba doondoonaya ruuxan saaxibkiisa zalladiisa iyo casradiisa doonaya, laa daaliban lilxaq, aan mid xaq dalbaya aan ahayn, taas inuu noqdo mooye. Ujeedadu markaa dee tamwiih ama xeela waaba imanaya, laakiin waxay ti munaadaradu markay noocaa noqoto dee waxa weeye in waayo ikhlaas meeshii ikhlaaskii baa ka baxaya, waa ruuxu xadigii naftiisa iyo qalabadii unbuu doonaya, marka wax taa la gala maaha. Laakiin marka ay tahay xaqdoon iyo masaa-ishii in laislaba baxtiyo, ruuxan wax u muuqdaan ka kale u muuqan, ictiraad iyo waxaa imanaya iiraadkii su-aasha iyo ictiraadkeedii iyo waxyaalaho, marka waxaa ku muuqanaya si sawaabkahay, taasi waa taa fiican buu leeyahay cilmigu kuba sugnaanayo. Wa kana Maxamed ibnu Yaxya, wallah subxaana watacaala aclam.